Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waan salaama dhammaantiina. Waxaan rajeynayaa inaa fiicantiin meel walba joogtiin. Waan arkay saaxiibayaal sida quruxda badan ee video hore like aa u saartiin. Kanna waxaa rabaa meel dheer inaad gaarsiisin. Waan ogay saaxiibayaal inaad samey kartid. Marka soo qaado koobka shaaha ama cabitaankaaga si aad ugu raaxsatid qaybtaani. Qaybtaan waxay ku bilaamaysaa magaalada Yongo oo barafka daaya. Halkaasna arkaynaa gabadha boqorka ah inaad dartaan ay la joogto Moon. Moon ayay weydiinaysaa. Waxaa haddatan lagu jiraa gabagabada sanadka ay dhehaysaa. Sanadka doo dhamada intay aadaysaa. Moon ayaa u sheegay in ayeeyihiisa oo ka ballan qaaday inuu u imaan doono. Markaas uu sheegay inuu noqon doono dhulkii awaarnay. Markii markaas way ka xanaaqaysaa, waxayna tiri, "Adigu waa iga tegi doontaa," ay dhehaysaa. Balse Moon ayaa u sheegay inay welwelin. Moon wuxuu bilaabay inuu usoo dhawaaday si haddaysan ka tirtiray barafku haddatan uu ku dhuftay. Salam filan arkina dabcadina soo dhex galaysa. Waxay u sheegaysaa in latala imbradoorka oo qof u soo diray. Moon ayaa bilaabay inuu fiiriyo. Qofkaas ayaa u keenay lacagta haddatan latala imbradoorka oo deemeeyey. Wuxuu mahadcelinayaa Moon isoo haddatan u sheegay 1001 jeer inuu mahadsan yahay. Sidoo kale wuxuu u raacsanaya in latala imbradoorka haddatan uu maqeeyo oo haddatan uu ku jiro arrin guur. Markaas oo la yaabaya wuxuu yidhi, "Yaaba uu dhalatay imbradoorka qofku guursanaya?" Gabadhan ayaa ku qosisay, waxay tiri, "Adiga ilaa haddatan ma fahmin miyaa?" dhaysa latala imbradoorka dhisay jecelkiisa. Balse Moon isii waxba kama fahmin. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninkan inuu sheegaya latala imbradoorka haddatan in loo lacag badan oo helay. Sidoo kale wuxuu sheegaya in boqortooyada usoo bandhigtay hadiyado badan, laakiin hadiyadaas dhan ma qaadin oo dhaya. Latala imbradoorka wuxuu aada oo dhaya gaalsidiisa oo dhaya. Gabadhan boqortooyada ayaa bilaabaysa inuu u sheegto Moon, waxaa u malaynaya dhaysa in waxaa hilmaantay dhaysa. Waxay xasuusinaysaa in latala imbradoorka gacalisiisa oo hore uu u badbaadiyay. Sidoo kale waxay u sheegaysaa dhulka waarna in mar ay ku kulmeen. Moon ayaa bilaabay inuu soo xasuusto, wuxuuna xasuusanayaa gabadhan gabadhii la socon jirtay inay ahayd. Sidoo kale gabadhan ayaa u sheegaysa latala imbradoorkii gabadhaasi mar inay dareentay jecelkooda, balse anima ka shakinay dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa markii latala imbradoorka la daabacay dhaysaa, gabadhan waxay aaday dhaysaa dhulka waarna dhaysaa si daawo ugu soo qaaday dhaysaa. Moon adeena soo badbaadiyay dhaysaa. Moon ayaa fahmaya. Gabadhan ayaa tiri, "Waxaasaa jecel lagaa dhahay dhaysaa ina bacaadi maanay dhaysaa, labada hadeetan isla joogaan," ayuu tiri. Moon intuu yaabuu yiri, "Macquul manuu dhahay latala imbradoorkii jeceela?" Nin kale waxaan arkaynaa ninkii burcabadeedka isii markabkiisa wixii soo aadaya magaalada Yonki. Intay socdeen waxaan arkaynaa inuu shakinayo, waayo magaalada dhan waxayd wala daruuro. Markaasuu arkaya baraf daaya. Uu la yaabaya, wuxuu weydiinayaa shaqaalihiisa ilaa intuu dhaya barafkan ka daa oo dhiga magaalada Yonki oo dhaya. Shaqaalihiisa ayaa u sheegaya ilaa 10 bir inuu daayo barafkani. Markaas ayuu ka shakinaya in waxay jiraan. Ninkan burcabadeedka isla markii waa isticmaalaya awoodiisa, isagoo bilaabay inuu fiiyey magaalada Yonki. Wuxuu arkaya ciidamo dhan inay baraf ay noqday. Sidoo kale wuxuu arkaya guryaasha ku horeysa inay baraf ay noqday. Markaasuu yiri, "Wax ayaa qaldan," oo dhaya. Ciidamadiisa isla markii waxaan arkaynaa qabow inay qabneen, waxayna bilaabeen inay isku luleeyaan. Dhan kale waxaan arkaynaa gambaleelka deedan digniinta in la yeerinayo. Dhammaan ardayda iyo xerta waxay bilaabeen inay soo baxaan iyagoo imaanaya meeshaasi. Markay imaadeen waxaa loo sheegayaa in boqorka uu doonayo haddatan ay imaadeen culiminta waaweyn. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa in haddatan ay kasoo qayb gali karaan sideedaas oo keliya. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa boqorka inuu doonayo inuu ka xaajada arrinta haddatan ka jirta magaalada Yonki. Wuxuu ku balaminayaa maxkamadda. Dhammaantood waxay imaanayaan maxkamadda. Halkaas ay bilaabeen inay dhegeystaan boqorka. Boqorka caysan ayaa weydiinaya, "Maxaa dhahay? Maxaa sabab u tahay oo dhaya in qorax la waayo?" oo dhaya. Sidoo kale wuxuu weydiinayaa magaalooyinka oo dhaya daruursi oo qari karaan oo dhaya, wax ayaa qaldan oo dhaya, waxaa loo baahan oo dhaya inaad saacidayn oo dhaya. Sidoo kale wuxuu weydiinayaa magaalooyinka ku harsan see waayo. Waxaa loo sheegaya magaalooyinka ku harsan in haddatan ay fiicayeen oona qaad qoranaynin. Markaas ayuu ka shekeynaya. Si lama filaan ayaan arkayna mid kamid ah inuu u sheegayo ciidamada falaagada inay ka dambeeya arrintaasi, balse boqorka ayaan arkin hadalkiisana waxba kasoo qaadin. Wuxuu sheegayaa in falaaga ay samey karaan arrintaani. Boqorka ayaa u sheegaya in haddatan laga joogo muddo 10 maalin ayna arkin qoraxda. Hadda sidaan kusii socno oo dhaya, waxyaabo badan aa weydiina oo dhaya, dad kale muhiim ku adkeysan karaan oo dhaya. Marka waa in xal la keenaa oo dhaya. Si lama filaan ayaan arkayna mid kamid inuu u sheegayo boqorka dadkiina hadeertan qabow muu diyaarsanin oo dhaya, waayo hadeertan qabow muu barin oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa dalagyada iyo hadeertan geedaha xitaa inay ka dhamaadeen. Markaas uu sheegaya inay haysanin foorno isku kululeeyaan xitaa. Boqorka markuu maqlo wuxuu ku amrayaa in hadeertan loo geeyo, balse si lama filaan arkayna in loo sheegaya xitaa cuntada inay ka dhamaatay. Haddii sidaas ku socoto allaya waxaa laga yaabaa inay isdilaan. Markaas uu sheegay in is xataa ay kusoo jeesan karaan. Boqorka arrintaas uu ka xanaaqayo, balse mid kamid ayaan arkayna wasiirada inuu bilaa inuu la hadlo boqorka. Wuxuu u sheegayaa qof keliya xali kale inuu yaqaano. Boqorka ayaa weydiinaya fikradiisa, wuxuuna sheegay inuu soo daayo. Wasiirka ayaa u sheegay in hadeertan loo baahan in la taliya imbradoorka loo yeeriyo. La taliya imbradoorka awoodiisa soo isticmaalaya daruurahan wuu kala qaadi karaa oo dhaya, qoraxda halkaas ay ka imaan kartaa oo dhaya. Markaas uu sheegay in la taliya imbradoorka bis oo xali kara arrintani. Balse boqorka markuu maqla la taliya imbradoorka wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, isagoo aniga ku amraya in hadeertan la dilo. Wuxuuna u sheegayaa in hadeertan laga hadlin arrin colaad ah. Markaas uu sheegay in loo baahan yahay in hadeertan la xaliyo arrintani. Sidoo kale wuxuu sheegaya in kaw laga siiyo qofkii fikrad xun dhiibo. Wasiirka wuxuu isku dayaya in hadeertan uu bariyo boqorka isagoo ka codsanaya chance kaleeto, balse boqorka ayaa u sheegaya in lasii doonin qof kaleeto chance. Markaasaan arkayna Moon inuu isweydiinaya wiilka boqorka ee dhaxal sugaa oo dhaya wuu maqan yahay oo dhaya, la taliya imbradoorka sidoo kale wuu maqan yahay oo dhaya. Balse Mid kamid ah arkina ciidamada Latila Embaradorka inuu sheegay Latila Embaradorka inuu fasax uu qaatay. Markaas uu sheegay in arrin family ah oo soo xalinayo. Markuu arrintaas maqlo uu qancaya, balse Muun ayaa ka shakinaya labadaas ku bixi karaan oo dhaya si lama filaan ah ma la dhihi karo oo dhaya waan ka shakisana oo dhaya. Boqorka ayaa uu sheegay in hadda uu baahan yahay go'aan degdeg ah. Waxaan rabaa oo dhaya xal in la keeno oo dhaya. Muun ayaa bilaabay in banaanka u soo baxay isagoo doonaya in haddatan fikradiisa oo dhiito. Boqorka ayaa weydiinaya, waa maxay fikradaada? Muun ayaa uu sheegay in haddatan uu doonayo qalab inuu sameeyo, qalabkaasoo daruuraha haddatan uu ku keedi karo. Muun wuxuu raacsiinayaa qalabka markii daruuraha lagu keediyo in loo baahan yahay in dadka ee dalkooda ay beertaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo dhaya in waxoolada ay ka faa'iidaystaan markii la gaaro oo dhaya xilli abaarta oo dhaya. Waxaan soo fasixi doonaa oo dhaya daruuraha oo dhaya. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa markaas inuu rab oo imaan doono, balse halkaas waxaa joogin wasiiro badan oo dhaleecaynaya Muun fikradiisa. Waxay u sheegeen qalabkaasi daruuraha lagu keedinaya haddii anaga akeednay dhaya boqortooyada dhaya qasnadooda way buuxsamaysaa dhaya, daruuraha ka buuxsamaya dhaya, anaga maxaa sameynaa? Balse Muun ayaa u sheegay tani waa oo dhaya wadada keliya oo dhaya anaana u sameynaa oo dhaya qalabkaas oo dhaya khasnad weyn oo dhaya oo daruuraha deeqaas oo dhaya. Sidoo kale wuxuu raacsiinaya dadka dadtan inay ka faa'iideysan karaan jaaniskaasi. Wuxuu raacsiinayaa ciidamada dabka xataa inuu u baahan yahay, waayo iyaga wuxuu u baahan yahay inay isticmaalaan tamartooda. Boqorka ayaa weydiinaya ciidamada dabka ee shimbirta maxaad ka falaysaa? Muun ayaa u sheegay inuu u baahan yahay in barafka u dhaqaaqay si dadka ugu faa'iidaystaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Boqorka hadalkaa way yeelayaan oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay adeeci doonaan boqortooyadiisa. Oh, tani waxay u ekeyd fikradda keliya oo kasoo baxday wasiirada, taasoo dadkan la taabo karo. Balse isla markaana arkayna mucaaradkiisana soo baxay. Wuxuu bilaabay in haddatan u dhahay Muun isagoo sheegay inuu yahay wiil jili ah kaasoo ah qof xun. Boqorka ayuu ka codsanaya in la dilo Muun, waayo wuxuu sheegaya inuu leeyahay ciidamo jini kuwaasoo dadkan ku faafinaya magaalada. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka ay dhibaateeyaan. Muun markuu arko wuxuu bilaabay inuu fiiriyo. Ninkan ayaa bilaabay inuu kusii dhaleeceeyo boqorka isagoo sheegay in tani qorshiisa ay tahay. Waxaa laga yaabaa oo dhaya in caadkiisi haddatan uu ku xiro oo dhaya magaalada Yonga oo dhaya. Balse boqorka ayaa bilaabay inuu qaliili kan. Wuxuu sheegaya in caddeyn oo la imaado oo la taabo karo. Sidoo kale wuxuu u raacsiinaya waana la imaado oo dhaya caddeyn la taabo karo oo dhaya aan ku qaban karo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya Muun inuu yahay qofka kaliya boqortooyadiisa ku jiro oo dhaya oo aqli badan oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya inuu yahay dhakhtarka mucjisada oo dhaya, waa dhakhtar lagu faano oo dhaya hebel oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u raacsiinaya in dadka oo dhibaateeyay si malaya oo dhaya si qof fiican waa oo dhaya, marka caddeyn la imaado oo dhaya markaas ayaa xukumi doona oo dhaya. Sidoo kale wuxuu raacsiinaya Muun haddata inuu ku dhaqaaqa arrintiisa. Boqorkoo la leh ciidamadiisa dhammaantiisa ayaa u sheegaya waxaan u baahan oo dhaya in gurmad degdeg ah loo geeyo dadka oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya in barafkan loo baahan in la dhadeeyo. Waxaa rabaa oo dhaya cadka in magaalada oo ka baxo oo dhaya sida uu dhaqsiyaha badan oo yiri Latila Embaradorka inta imaadana rabaa. Oo waxaan arkaynaa mucaaradka inay ka xanaaqeen. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muun hadda tan u dooday macalinka seefta isaga bilaa inuu u sheego Muun inuu yahay qofka keliya ee ku jira ciidamada jini oona kafgeysi ah. Sidoo kale wuxuu raacsiinaya weligiis inuu qof dhibaateyna. Waxaan u baahan oo dhaya in fursad la siiyo oo dhaya, fursaddan waa fursad fiican oo dhaya. Isaga wuxuu ka talinaya oo dhaya in sacabkeen la badbaadiyo oo dhaya, ama ka talinaya oo dhaya in hal qof la dilo oo dhaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa boqorka hadalkiisana uu ku raacay. Wuxuu sheegaya in Muun haddatan isi loo dhiibi doono hogaanka. Boqorka ayaa bilaabay inuu laala Muun. Wuxuu yidhi waxaad u baahanta oo dhaya waa in ay sheegtaa oo dhaya. Muun ayaa u sheegaya waxyaabo qaar inuu u baahan yahay, sidoo kale ciidan inuu u baahan yahay. Boqorka ayaa bilaabay inuu ka aqbalo. Boqorka ayuu sheegaya inuu u baahan yahay khasnada boqortooyada. Dhammaan mucaaradka markay maqlaan waxay u bilaabayaan inuu qoslaan Muun, iyagoo umaleynaya in boqorka oo diidi doono, waayo khasnadaas waa khasnada keliya ee keedka u taalo. Markaasana arkayna boqorka inuu aqbalo. Wuxuu sheegaya wax walba inuu qaato Muun si hadartan ku xidhiya arrintani. Oh, khasnada waxay khasnada keliya ee ku baxsan karaan ciidamada. Sidoo kale waxaan arkaynaa in hadartan oo ka dooda mid kamid ah mucaaradka, laakiin boqorka yidhi hadalkii waa odhaya waa halka ugu dambeeya oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya in hadartan loo soo baaro. Waxaan u baahan oo dhaya eryaamadan ku wareegsan oo dhaya magaalo Yango dha in baaritaan ay ku samaysaa raba oo dhaya. Haddii ay ka dambeeyaan oo dha mucaaradka oo dha waa inay sheegtaa oo dhaya, haddii kaleeto waa inay ii keentaa oo dhaya qofka ka dambeeya oo dhaya. Ninkan waxaan arkaynaa dugsiga ongaga ee hileeca. Halkaasana arkaynaa in sanab weyn oo soo baxay. Sanabka ayaa bilaa inuu la hadlo dugsiga. Wuxuu u sheegayaa in haddaytan kooxda jinga ay jibiyeen sharciga, marka wixii mutaysteen oo dhaya ciqaabo oo dhaya waa in la ciqaabo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in kibir ay ku jirtaan kooxda jiniya, marka waxaa u baahan oo dhaya in la ciqaabo oo dhaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu ku amrayaa ciidamadiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa mid ka mid ah macallimiinta uusa qalinka wato kaasoo tababaraya wiilkiisa. Wuxuu u sheegayaa in haddatan oo barto awoodda ruuxiga ee nafta, balse wiilkan waxba kama fahmayo. Markaas uu bilaabay usra awoodda ruuxiga inay tahay awood daahir ay ku jirto qofka bini'aadamka jirkiisa. Qofka markuu daahir yahay oo dhaya markaas bes ayuu samayn karaa oo dhaya. Waxaa loo baahan oo dhaya niyada oo dhaya iyo kalsooni oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegaya awoodda inay isticmaalaan ciidamada jiniya iyaga ayaa ku dheereyn oo dhaya. Markaa la dagaaltamaysa oo dhaya waa inaad ka fiirsataa oo dhaya, hadda aad isticmaasho oo dhaya si qaldan oo dhaya iyaga inay ku dilayaan leeyahay oo dhaya. Wiilkan ayaa weydiinayo ciidamada jini mayna oo dhaya kuwa xun oo dhaya dadka xoolada dhaco dhaya oo dadka dilo, balse abiis ayaa yiri kuwaas imaan oo dhaya. Wuxuu sheegay ciidamada jini yihiin dad awood badan, dunida dhan ayaa ka baqda oo dhaya. Waxaas la loo baahan Odhaya magaalada odhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu leeyahay boqor, boqorkaas bis ayaa ka dambeeya odhaya. Waxa waa odhaya qorax dhan isku xiran odhaya. Marka wuxuu sheegay inaa dadkan iska ilaaliyo. Waxaa isticmaalaya farsamada ruuxiga ee nafta isaa dadtan soo saara aysan beri geedka ayuu bilaa inuu kasoo saaro. Wiilka ayaa la yaaba, wuxuu yidhi: "Hadal latla embaradorka isii qiyaamluumiya odhaya mise caadi waa odhaya?" Waa isi garab ayuu sii odhaya boqorka jiniya odhaya ciidamadiisa odhaya. Markaasana arkayna baa inuu yaabaya. Qaybtan halkan ayuu ku dhamaatay. Qaybta xigta wallaahi aad bay u macaan tahay xamaasadeeda, waan sugi lahaa saaxiibayaal. Balse saaxiibayaal, videoan like-tiisa meel dheer gaarsiiya si aan usoo dejiyo qaybta xigto. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aan u noqtay daawadaha u horeeya markaa soo dhigno qaybta xigto. Intaa kulmi doona video ka isbaxan tahay, sidaas nabadgelya saaxiibayaal, bye bye.